Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada ee idin daadihin jirtay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku ee Somaliland, Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa aniga oo ah Macalin Khaalid Axmed Reg, idiin soo gudbin doona maadada luqada Carabiga ama maadada Carabiga, gaar ahaan dugsiyada hoose, fasalka afraad. Maadadu waa alluqat alcarabiya, fasalkuna waa alfaslu raabic. Darsiga ama casharka aynu baranana ee aynu doonayno inaynu ku baranana waxa weeyaan sanad dugsiyeedka teeramka koowaad, casharkiisa koowaad, addarsu alawal, oo macnaha markaasi noqonaya casharka ugu horeeya ee fasalada afraadka dugsiyada hoose. Ciwaankiisuna uu yahay alcawdatu, kusoo noqoshada, ila almadrasati, iskuullada lagu soo noqday. Markaa xilli walba markaa dib u furashada iskuulladu ay bilaabmaan ayuu markaasi casharkani bal kusoo noqoshada iyo markaa intii la kala maqnaa xog wareysigiisa. Ardayay, waxaa markaa intay dhegeysanaysaa iyo intay daawanaysaba aan leeyahay casharka waxaad kala socon kartaan safxadda 12aad, waana casharka koowaad ee fasalka afraad ee dugsiga hoose. Maadaduna waa luqatul carabiya. Haddii aynu casharka u gudagalno, waxaynu markaasi aynu arkaynaa si aynu casharkaasi inoogu muuqanayo alcawdatu lilmadrasa, waa kusoo noqoshada iskuulka. Waxaa markaasi iswareysan doona arday ka mid ah ardayda fasalada afraad oo ahaa ardaygii sanadkii hore kasoo gudbay fasalka saddexaad, isla markaana yimiday fasalka afraad. Macalimadiisii oo wax u dhigi jirtay ayaa wareysanaysa, waxaanay leedahay: xadathnaa almucalimatu, macalimadii la soco page numberka. Ardayow, intay dhegeysanaysay intay daawanaysaba waxaan leeyahay ardayda bal casharkaa si fiican ha ula socdaan. Macalimadii baa markaa waxa ay bilaabaysaa hadalkii iyo sheekadii si ay u wareysato ardaygii, oo ay tiraahdo markaasi: bal waxaad iiga warantaa fasaxii aad ku maqnayd ee aada soo qaadatay, adiga oo soo koobaya. Almucalimatu, mucalimadii hadalkii bay bilowna, waxay tiri: xadathnaa, nooga waran, can cudlatika, bal fasaxaagii nooga waran, biiijaasin. Macnaha iijaasin, ardayga, waa maxay? Adiga oo soo koobaya oo aan macnaha hadalkaan sii dheereyneynin. Iijaaz macnaheedu waxa weeyaan soo koobis iyo nuxurka iyo hadalka dulucdiisa oo la qaato. Almucalimatu, mucalimadii waxay tidhi: xadathnaa, nooga waran, can cudlatika, bal waxaad nooga warantaa fasaxaagii, biiijaazin, biikhtisaarin, adiga oo soo koobaya, yaa Saciidun, Saciidow. Ardayow, Saciid baa markaa sheekadii ay kusoo wareegtay. Maclimadii su-aashii markii ay weydiisay, jawaabtii Saciid uu bixinayey aynu si fiican u dhegaysanayna. Saciid wuxuu yihi: kuntu, waxaan ahaa, saciidan, mid ku faraxsan. Kuntu, waxaan ahaa, saciidan, mid ku faraxsan, bicaysh, inaan la noolaado, bicayshin, inaan la noolaado, maca afraadi usratii, qaybaha qoyskayga. Afraad waa qaybihii, usratii, qoyskayga, inaan la noolaado aad baan u ahaa mid ku faraxsan. Fii Hargeysa, Hargeysa, fii Hargeysa, Hargeysa dhexdeeda, oo Hargeysa ayaan qoyskayga kula qaatay farxad iyo raynrayn. Almucalimatu, mucalimadii markaa waxay tihi: hal qumta biziyaaratin ilaa khaariji Hargeysa? Miyaad markaa, hal qumta, miyaad u kacday oo miyaad u baxday, biziyaaratin, booqasho, miyaad u tagtay, biziyaaratin, booqasho, ilaa khaariji Hargeysa, Hargeysa meel ka baxsan booqasho ma u tagtay? Oo macnaha Hargeysa la noolaatid qoyskaaga, qoyskaaga aad ku wada noolaata nolol farxad leh, laakiin bal fasixii meel ka baxsan Hargeysa miyaad tagteen? Saciid wuxuu yidhi: nacam, haa. Kharajtu, waxaan raacay ayay noqonaysaa markaa halkan. Kharajtu, waxaan la baxay ama aan u raacay, maca abii, aabbahay ayaa waxaan u raacay, fii siyaarati, booqasho, ilaa qaryati Arabsiyo, tuulada Arabsiyo laydhaa. Ardayey, magaalada Arabsiyo laydhaa haddii aynu in yar ka sheekayno, waa magaalo ku taala galbeedka Hargeysa. Magaaladaasi waxyaabaha ay caanka ku tahay iyo waxyaabaha laga helo casharka dhexdiisaynu ku arki doonaa, ka degdegi mayno. Laakiin maab ahaan Hargeysa Arabsiyo ma waxay ka xigtaa galbeed mise waxay ka xigtaa bari? Su-aasha haddii la isweydiiyo, ardayo, jawaabta aad bixinaysaa waxa weeyaan Arabsiyo waxa ay galbeed ka xigtaa magaalada Hargeysa. Waay, markaa waxaanay u jirtaa qiyaastii Hargeysiya Arabsiyo waxay isku jiraan ilaa iyo 35 kilomitr celcelis. Markaa wuxuu yidhi: nacam, haa, waan u tegay. Kharajtu, waxaan raacay, maca abi, aabbahay baan u raacay, fii ziyaaratin, aniga oo markaasi booqday, ilaa qaryati Arabsiyo, oo aabbahayo Arabsiyo booqanayay baan Arabsiyo u raacay, allatii, magaaladii ama tuuladii, tashtahiru, caanka ku ahayd, bilfawaakih. Waxa weeyaan fawaakih, haddii aad arday maqashaan, waxa weeyaan geedaha ama waxa weeyaan dhirta xidida jiridaha leh ee matalan oo kale waa dhirta waxaa loo yaqaanaa dhirta labaa loo qaybiyaa, luqada Ingiriiskana vegetable iyo waxaa la yidhahdaa markaasi fruits. Marka waa dhirta xididada leh, bilfawaakih waa dhirta jiridda le baan ujeedaa, cafwan, waa dhirta jiridda leh ee markaa sida weyn u baxda ee kor harka yeelata. Haddaad fawaakih noqotaan maqashaan, waa dhir har yeelata. Bilfawaakih caan bay markaa ku tahay Arabsiyo, oo waxaa lagu yaqaanaa beerashada bilfawaakih walkhudraawaat iyo dhirtii geedgaab, geedweyn iyo geedgaab baa la dhahdaa. Markaa af Soomaali waxaa kaaga filan bilfawaakih waa geedweyntii, allahuma salli calaa Maxamed, walkhudraawaatna waa geedgaabtii. Waay, haddii aynu markaasi su-aashii jawaabteedii Arabsiyo oo ku caana bilfawaakih walkhudraawaat, mucalimatu waxay tiri markaa: ayna taqacu haadihi alqarya? Halkee bay ku taallaa tuuladani? Ayna, xageebay, taqacu, ku taallaa, haadihi alqaryati, tuuladani? Ardaygii markaa jawaabtii buu bixinayaa Saciid kusoo noqonayaayo, macalimadii buu doonayaa inuu uga jawaabo halkay Arabsiyo ka xigto, bal meeshii uu ku noolaa. Muxuu yidhi markaa ardayow inankii Saciid? Saciid wuxuu yidhi: taqacu, waxay ku taallaa, qurbi Hargeysa, qurbi Hargeysa, Hargeysa galbeedkeega. Oo haddaynu sharq ninaa waa cadceed ka soo baxo, bari bay noqonaysaa. Haddaynu qurbinaa, waxa weeyaan qarbi, qurbigu waxa weeyaan, ardayow, waa galbeedo, waa barti cadceedu ka dhacdo. Cadceed ka soo baxu muxuu noqonayaa? Jihada waa bari. Cadceed ka dhicuna muxuu noqonayaa? Waa galbeed. Taqacu qurbi Hargeysa, Hargeysa markaasi galbeedkeega ayay markaa ku taallaa magaalada Arabsiyo ama tuulada Arabsiyo. Almucalimatu, mucalimadii waxay tidhi: maa anwaacu lfawaakih? Waa maxay noocyada? Way kala qaaday alfawaakih walkhudraawaat, way saarnaayeen ardayo markii hore. Arabsiyo waxay caan ku tahay bisaraacati alxubuubi walkhudraawaati walfawaakih, bisaraacati alxubuubi walfawaakihi walkhudraawaati, oo macnaheedu yahay beeritaanka midhaha sida markaa geedihii waaweynaa iyo geed yartii. Markaa su-aashay maclimaddu weydiisay Saciid waxa weeyaan: Saciid, maa anwaacu alfawaakih? Waa maxay noocyada dhirta? Maa anwaacu alfawaakih? Waa maxay noocyada geedweynta? Fii masaarici alqarya, ku yaala, jamcu masracatin, masaaric waa beero ama jamcu masracatin, oo beer baa waxaa lagu jamcinayaa masaaric. Markaa waxay weydiisay macalimadu ardaygii Saciid: maa anwaacu lfawaakih? Waa maxay noocyada geedweynta, fii masaarici alqarya, tuulada beeraheega ku yaalaa waa noocee? Waa geedweyntii jiridda lahayd ee idii sheegay la harsanayay. Saciid wuxuu yihi: min anwaaci alfawaakih, waxaa ka mida noocyada khudradda ama geedaha geedweynta ku yaala magaalada, fii masaarici alqarya, macnaha tuulada ku yaala, waxaa ka mid ah bustaanada tuulada ku yaala geedweynta ka baxda almawz, waa muusgii oo taqaanaan, warumaan, waa geedkii rumaanka ahaa, walbortuqaali, waa liin macaantii, waayahay, waljawaafati, waxa weeyaan saytuunkii, walliimuuni, waa liin dhanaantii. Oo ardayo, bortuqaal iyo liimuun midna waa liin macaan, midna waa liin dhanaan. Walliimuuni iyo liintii, walmango iyo cambihii, waa camba laftii, mango waa cambihii.
Khudraddaasi waa min anwaaci alfawaakih allatii tusracu masaaricu lqaryati Arabsiyo, oo macnaheedu noqonayo waa khudradda amase waa geedweynta ka baxda beeraha ku yaalla ama bustaanada ku yaalla tuulada Arabsiyo. Min anwaaci alfawaakih almawz walrumaani walburtuqaali waljawaafati wallimuuni walmanjo ama walmango, siduu kolba ardayba u yaqaan. Maangada markaasi waxaa laga sameeyaa camba lafta waaye, waana geedkii markaa laftiisii geedka maangada la ydhahdaa. Saciid markaa su-aasha meesha kale taalla ee ay Saciid ay macalimaddu markaa su-aashay weydiisay baa waxa ay tahay: maa anwaacu lkhudraawaati fi masaaric alqarya? Bal waxaad sheegtaa noocyada khudradda ama geedgaabta aan jiridda lahayn ee markaasi ka baxa tuulada Arabsiyo beeraheega. Su-aasha jawaabteedu ardaygii markaa wuu bixiyey Saciid. Min anwaaci alkhudraawaati fi masaarici alqarya, wuxuu yihi khudradda ama geedgaabta ka baxda masaarici alqarya, tuulada markaasi qaryada ama tuulada Arabsiyo, tuulada Arabsiyo khudradda ka baxdaa waxaa markaa laba u kala qaaday. Midna wuxuu yihi waa geedweyntii, midna wuxuu yihi waa geedgaabtii. Haddaba markaa markii uu geedweyntii uu inoo tiriyey, uu yihi waxaa ka mida muuskii, rumaankii, liin macaantii, saytuunkii, liin dhanaantii iyo cambalaftii ayaa ka mida khudradda ka baxda Arabsiyo. Welibana waa geedweyn oo waa geedihii la harsanayey. Su-aasha labaad waxaa weeyaan anwaacu lkhudraawaat, bal khudraddii geedgaabtii ee beeraha Arabsiyo ka baxaysay iyadu bal maxay noqonaysaa? Waa kuwan, wuxuu yidhi waxa weeyaan adamaadam waa tamaandhadii, walbasal waa basashii, waljisru waxa weeyaan markaasi jisrigu waa bisba, waxa weeyaan qajidii, walkhiyaar waa khiyaarka bahalkan la yidhahdo la ridqo, walbaqal waxa weeyaan markaasi muxuu ahaayey kaabashkii, walmalfuuf waa yahay iyo markaasi saladhkii, walbaadingaal iyo bidingaalka bahalkan la yidhaa ee markaasi isagana lagu darsado markaasi raashinka bidingaalka. Intaa markaa midabadooda waxaad ka arkaysaa oo mid waliba uu ku yaalaa page-ka aynu sheegnay casharka koobaad ee fasalka dugsiga hoose afraadka. Waayahay, haddii aad markaa mid walba eegto khudraawaadkaasi, tamaandhadii baad ku arkaysaa page-kaa sawirkeegii, waxaad ku arkaysaa iyo kale jasri oo ah markaasi basashii baad ku arkaysaa, waljasri waxaad ku arkaysaa markaa muxuu ahaaye kaarirkii, khiyaarkii baad ku arkaysaa, kaabishkii baad ku arkaysaa ama saladhkii iyo markaasi bidingaalkii. Markaa labadii nooc min anwaaci alfawaakih wa min anwaaci alkhudraawaati ardaygii markaa uu soo sheegay ka baxayay tuulada Arabsiyo waa waxyaabihii uu kusoo arkay. Markuu arday dalxiis baxo ama meel tago, waxaa fiican in ardaydu markaasi inay iska baxaan oo dee ay iska soo noqdaan faa'iido male. Laakiin ardayay, haddii aad dalxiis u baxdaan magaalo aan Hargeysa ahayn ama meeshaad ku nooshahay aan ahayn, gobolkaad ku nooshahay gobolku doonaba ha ahaadee, haddii gobolkaad ku nooshahay gobol aan ahayn ama tuulo aad ku nooshahay tuulo aan ahayn aad u baxdo dalxiis, waxaa fiican in aad markaa waayo aragnimo iyo waxyaabaad kusoo aragtay aad qeexi karto, sida markaa baldhagaxaanta, buuraha, dooxooyinka, ciidda, markaa juqraafi ahaanna aad soo barataan iyo dhul ahaan, xataa cimilada meeshaad tagteen, ma qabowba, ma kulaylba, ma dhexdhexaadba. Waa in ardayow jawiga meeshaad tagtay waxa ka baxa, waxyaabaha ay ku badan yihiin, xoolaha lagu dhaqdo, dadka ku nooli balqaabkay markaasi dhaqan ahaan ay markaasi u nool yihiin, cuntooyinka ay cunaan iyo meelaha ay ka keenaanna aad soo markaasi hubsataan ayaa qurux badan marka aad dalxiis baxayso. Markaa intaasi waxaan idinku waaninayaa, haddii aad meel ka baxsan meeshaad ku nooshahay tagto, in aad wax ka soo kordhiso, sidaa Saciid, inankaa Saciid la yidhaahdana aad u sharaxi karto berri ka maalin haddii lagu weydiiyo meeshii aad markaasi aad macnaha aad bal meeshii aad tagtay ama meeshii aad joogtay waxyaabihii aad ku aragtay waa inaad ka warrami kartaa. Macalimadii ayaa inankii markaa hadalkii usoo gebagabaysay, waxay tiri: Fataxa allaahu calayka yaa Saciid, Ilaahay caqliga iyo cilmiga ha kuu furo. Fataxa allaahu calayk, Ilaahay ha ku furto oo yaa Saciidun, Saciidow, Ilaahay khayra. Markaa waa duco. Fataxa allaahu yaa Saciid, Saciidow, Ilaahay markaasi ha ku furto oo ha kuu furo cilmiga iyo caqligana ha kuu ziyaadiyo. Saciid markaa muxuu macallimadiisi uga jawaabay? Shukran, waad mahadsan tahay macalin. Shukran, waad mahadsan tahay macalin. Waaye haddii markaasi aynu casharkaasi kaga nimaadno alcawdatu ila almadrasati ama kusoo laabashadii iskuulka, ardaye, waxa aynu markaa doonaynaa inaynu markaa isdul taagno macaani lkelimaat ama kelimaatu sucuuba, waa kelmadihii ad adkaa ee ku jiraynu isnidhi casharka waa ay markaasi adag yihiinoo ardayga wuxuu doonayaa in loo jilciyo. Haddii aad kelmadda u horeysa aada maqashaan xadathnaa ama xadithnaa, nooga waran, akhbarnaa, akhbirnaa, nooga waran, waa biiijaasin. Kelmadda biiijaaz waxa weeyaan biikhtisaar, waa soo koobis, waa waxa weeyaan hadalkii oo aada nuxurkiisii sheegayso, waa hadalkii oo aanad dheereyneynin. Biijaaz macnaha biikhtisaarin, waa mid kooban. Afraad haddii aynu maqalnay waxa weeyaan macnaheegu ashkhaas, waa dadyow. Afraadu usrati, ashkhaasu usrati, waa dadkii qoyskayga markaasi ka midka ahaa ayaan la noolaa buuri, soo maaha? Kelmadda tashtahiru, tashtahiru kelmadaasi waa takuunu macruufatin, waa wax takuunu noqonaya macruufatin, wax lasla wada yaqaan. Marka Arabsiyo maxaa ay caan ku tahay? Maxaa loo lagu wada yaqaan ee ay markaa dadku ka aaminsan yihiin? Xagga cimilada, xagga deegaanka, xagga waxbeerashada ayaa markaasi lagaa eegayaa. Dee takuunu macruufatin, waxay Arabsiyo markaa takuunu macruufatin caan ku noqonaysaa bisaraacati alxubuubi waalkhudraawaati walfawaakih. Waa jawaabti. Taqacu macnaheedu waa tuujad, xaggee bay ku taalaa? Tuujad laga helaa Arabsiyo, xaggee bay markaa inaga xigtaa? Almazaaric waxa weeyaan alxuquul, waa beerihii. Almalfuuf alkurnabu waxa weeyaan markaasi waxa weeyaan kaararkii. Alkurnabu waa kaararkii. Haddii aynu markaa u nimaadno su-aalaha ka jawaabistooda, waxaynu markaasi halkee buu Saciid ku soo qaatay? Su-aasheena koobaad munaaqashada ama tadriibaadka waxay noqonaysaa ayna qadaa Saciidun cudlatahu? Halkee buu ku soo qaatay Saciid markaasi uu ku soo qaatay Saciid maxay? Cudlatahu. Ayna halkee buu qadaa ku soo qaatay Saciidun, Saciid uu ku soo qaatay cudlatahu? Cudlatahu waxa weeyaan halkee buu Saciid ku soo qaatay markaasi dalxiiskiisii ama visitkiisii uu kusoo qaatay? Su-aashaa jawaabteeda markaa inaad markaa kasoo wada jawaabtaan ayaa markaasi rajaynayaa. Oo jawaabtu maxay noqonaysaa haddaynu isweydiino Saciid halkee buu fasixii uu tegey? Waxa ay markaasi noqonaysaa, sidaynu uga jawaabaynaa? Halkaynu ka bilaabanaa? Eyna waa halkee oo su-aashii weeyaan, laakiin jawaabta halkeen ka bilaabanaa? Qadaa baynu ka bilaabanaa. Qadaa wuxuu markaasi ku soo qaatay Saciidun, inanka Saciid la idhaahdaa, cudlatahu markaasi fasixiisii ilaa qaryati Arabsiyo. Ilaa qaryati waa tuulada Arabsiyo. Su-aasha koobaad jawaabteeda, ardayow, haddii aynu markaa isla eegno halkee buu jawaabta kusoo qaatay, su-aasha jawaabteeda halkee buu kusoo qaatay Saciid dalxiiskiisii, waxaynu kaga jawaabaynaa qadaa Saciidun, Saciid wuxuu kusoo qaatay cudlatahu fasixiisii ama dalxiiskiisii ilaa qaryati Arabsiyo. Waxa weeyaan markaasi fasaxa wuxuu u tegey tuulada Arabsiyo. Su-aasha labaad ee idiin muuqata, inta dhegaysanaysaana ay maqlayso, haddaynu isla eegno maa ismu lqarya, waa maxay tuulada? Maa ismu lqarya, magaca tuulada alladii zaarahaa Saciidun maca aabihi, ay isku raaceen ama ay booqdeen Saciid iyo aabihii. Saciid wuxuu ku qaatay fasixiisii tuulada Arabsiyo. Magaca tuulada uu tegey waxaa la odhanayaa, su-aashaa jawaabteedu maa ismu lqarya, ismu jawaabteenu bixin doonaa ismulqaryati, ismulqaryati magaca tuulada allatii tuuladaaso Zaaraha ay booqdeen Saciidun Saciid oo welibana maca aabiihi aabbihii la socdaa. Ismulqarya, tuulada magaceega, allatii zaaraha uu booqday Saciidun Saciid maca aabihi, isagoo aabbihii la socdaa, hiya qaryatu Arabsiyo. Hiya qaryatu, tuulada magaceega muxuu ahaa arday? Oo qaryatu Arabsiyo, waa tuulada Arabsiyo. Su-aasha saddexaad iyo ta afraad idinka ayaan idinka tegi doonaa, laakiin bal macnaha haynu macnayno. Udkur, sheeg, halaathata anwaacin, saddex nooc oo min alfawaakih, khudraddii markaa jiridda lahayd ee idiin sheegay geedweynta ahayd. Min alfawaakih wa min alfawaakih anwaac alfawaakih allatii tusracu fi qaryati Arabsiyo. Waxa weeyaan noocyada tuulada fawaakih ama khudradda ka baxda geedweynta ka baxda tuulada Arabsiyo ayaad bal sheegaysaa saddex ka mid ah. Waa geedii la haarsanayay ee jiridda lahaa, saddex ka mid ah ayaad sheegaysaa. Su-aasha u dambaysa su-aalaheenna ama as'iladeenna casharkeenna alcawdatu ila almadrasati ama kusoo noqoshada iskuulka, bal su-aasha u dambaysa isweydiin doonaa. Arday oo u fiirso labadaas su-aalood u dambeeya, jawaabahooga adaan kaa doonayaa. Marka waxaa la rabaa inuu ardaygu markaasi bal fahmo waxyaabihii markaa uu casharka kusoo qaatay macnihiisii iyo uu isku dabaqo su-aalaha la weydiinayo siduu usoo saari karayo. Marka waa inaad u fiirsataa su-aal kasta jawaabtaad siinayso waa inay noqotaa jawaabtii markaasi uu lahaa. Waayi, haddii markaa aynu eegno su-aashan udkur salaasata anwaacin, mid waxa weeyaan su-aasha koobaad waa saddex, su-aasha saddexaad waxa weeyaan nooc ka mid a, saddex nooc oo ka mid a, saddex nooc oo ka mid a geedweynta. Su-aasha labaadna waxa weeyaan, su-aasha afraadna waxa weeyaan saddex nooc oo ka mid a khudraawaad, waa geedgaabtii. Marka waa in aad kala qaadqaadaa oo aad tirahdaa anwaacu alfawaakih, salaasata anwaacu min alfawaakih, salaasatu anwaacu min alkhudraawaati hiya. Markaa aad halkaasi markaasi ka bilowdaa ardayow jawaabtii. Waa barnaamijkeena ka baraha wada aynoo daadihin jirtay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku Somaliland. Haddii aynu kaga nimaadno casharka koowaad ee luqada Carabiga, casharka fasalka afraad oo ahaa adarsu alawal alcawdatu ila almadrasati, kusoo noqoshadii iskuulka, waxa weeya marka waxaynu kaga iman doonaa intaasi insha Allahu tacaala. Intaynu ku kulmi doono casharkan ka xiga, waa aniga oo idin leh Macalin Khaalid Axmed Ired oo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu idin leh.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.